Xifaaltama, laakiin maxkamad iyo dee arrintaas arrin maxkamadeed ma aha, ma garata? Waad gar dhigan kartaan, warantaas nama qabato haddii ay dhacday macnaha wax anshax xumo ah oo meesha ka dhacay, inkastoona anigu arag raggaa Daarood waad dhihi kartaan warnimayo nama qabato arrintaas, si gobonnimo leh iyo sharaf leh baa laydinkaga jawaabi loona hadday anshax darro ay halkaas ka jirtay ay macnaha laydinka garsiin. Laakiin maxkamad iyo macnaha hawlihii meeshan lagu hayay ee maxkamadda in laga dhigo dadkii kaftamaya dhalinyarta meeshaas.
Dhegeyso.
Dee arrintaas macnaha wax kala noqotay, ma garata?
Waxaa ii yimid dhalinyaro Hawiye ah oo gabadha isku qabiil yihiin. Waxay dhaheen waxaan u baahannahay gabadha inay halkaas soo fariisiso oo la maxkamadeeyo. Marka maxkamaddu ma dhihi karta gabadhi maxaa maxkamadaysiin. Waxay ku eedeynayaan inay waxaana qabiilka lagu aqoon dhaqan xumaa samaysay. Waxay ku eedeynayaan inay tii kale say oyso kale u ooyi doonto. Arrimo badan oo xasaasiyaa jira. Waxaan seed ku aqbashay in la yidhahdo gabadhu oo halkan la keeno, dee qayb ka mida ilaalinta dhaqanka ka mid taha. Marka Hawiye doonaya gabadhooda inay iga maxkamadeystaan, annaga ma dhihi karna maxaa u maxkamadaysin, mafahat madaxweyne?
Haddii gabadhii iyo wiilkiiba midnaba ay iman waayaan, marka yaa la maxkamadayn? Ilaan arrintii haddaad Twist ka dhigtaan oo siday gobonnimadu ahayd, fiiri, yar caytamayaan arkay intuu bisla daaqadiisa qabsaday ku aflagaadoonaya.
Maya.
De ma annagana dhaqan uma lihin, haddii ama public ha noqoto ama qarsoodi ha noqoto, nin gabadh in adeerta ama walaasha shukaansanaya iyo ninkii seediga ahaa ee gabadha la dhashay ama in adeerkeeda in uu la hadlo oo uu kala hadlo, annaga ceeb bay nagu tahayba, absolutely.
Maxaa gasiga soo gal.
Horta mid baan kuu sheegayaa, aniga Hawiina u sheego, annaga haddii gabadheennu ay gurigeeda joogto oo edab yeelato, bisle ma soo gaaraynaa? Isma soo gaarayno.
Daahirow, gabadhu gurigeedii waaba joogtaaba.
Hawiye waxaa laga rabaa Hawiye waxaa laga rabaa inay gabadhooda tarbiyeystaan.
Sharafna waa leedahay, karaamana way leedahay in adeer.
Dairo, ninka odagan kuu soo qabtay arrin buu kuu soo
Hawshaan markalaan ka sheekaysanaynaa, Daahirow, horey baan uga soconaynaa insha Allah. Maxkamadda caawa anaa hogaaminaya.
Haye. Haye, Raxreeb, ninka weriyaha weynaa soo gala. Raxreeb awaana haye.
Ay.
Daaro, waa ku salaamay iyo madaxweyne iyo akhyaarta dhammaantood.
Waa kaa qaaday.
Daaro, WhatsAppkaaga eeg baniyow, maxkamadan waxaan usoo dhiibay giftiye oo kula taala, ii sheeg, Holland.
Intee ega?
WhatsAppkaaga.
Waxaan arkay qof iisoo dhiibtay oo iisoo sawirtay. Waxaan arkay iisoo sawirtay birti meesha lagu siihaa iyo buug iyo wax.
Wareer, waa aniga niyo Brian.
Number Soomaaliya iga soo hashee.
Number Maraykan waaye oo wax seedigay wey, seedigay baa mataqaanaa baa oo meesha kula degan Holland baa u dhiibay, baa loo soo dhiibay.
Ah, marka waxaad iisoo dhiibtay baashi maxkamadda jug la siinayay.
Haa, de baasha maxkamadaas baa ka maqanay.
Ah, dharkii waa la ii keenay moogta.
Dharkii iyo baaqa maxkamad fulan marka.
Dharkan horey waa loogu khatarmay, Daahir Calasow dhar looma keenay.
Wuxuu soo gashaday mataqaanaa qamiiskii boqorka. Ninkaan mogta dhibaatada ugu haya mogta haddaa Daarood ilaa nin horta Cabdi goormaa dhimanaysaa? Maalin kasta waxaan idhahnaa hadda ayaa dhawato 46 sheegatay. Anigu waxaan isdhahay waa dhawoobay, kan waa isagaaba tagaaya, iska daayay. Hadda boqorka waxaa soo qaadatay qamiiskiisi boqorka, Boqor Burhaan.
Dhegeyso, Ilaahay waa xaydili xarag nooleeye waay eebahey. Qof oo xalaarigana waa nooleha, qof oo xayina waa dilaa, mogta? Marka mana dhimahayna ma ogine, laakiin waa dadaalaynaa inaan sii noolaana ku dadaalaynaa.
Niyo maxkamadda ii sheegaa 6 hours of entertainment oo daily ah oo marna laga caajiseen oo marxalado kala duwan saacado babo. Marka waa is a very entertaining waay.
Fiiri, wallaahi mujidaa dadka Soomaaliyeed waxay u maleen hooyadaa wase aabaha was sheekada. Aniga waxaan u samayn karaa ya 12 hours oo entertainment oo qofna uusan ka kicin kursiga oo daily ah, sababtoo ah bahashu hal abuuray u baahan taha, dramay u baahan taha.
Sheekay u baahanta. Waxaa kaloo aan rabaa inaan suuliyo, mataqaanaa, oo dad badan aan ilowsiiyo lacagahan giftiga la dira, maaragta, maadaama muddo la soo halgamaya, wax dadka aan u dhaqaaleeyo. Efar daxtaa sadaqa aruursanayno, telefoonaan ku aruursan karnaa sooma sadaqada waan qofka wax ka go'in haadhe. Marka shaqada waa wadnaa, hawsha waa wadnaa. Adna kheyr Allah ku siiyo. Waa arka waxa iisu sawirtay, waxaas khatar waa, wax khatar iisu.
Khatar wey wallahi. Niyow, arrintan daayata madaxweyne Batrool waxbuu ka dhawaajiyay. Madaxweyne Batroolow, arrinta Bisle.
Hadda kiiskaas waa wuxuu gooni uga hadlaynaa adoo noo.
Cabdiriyalo waa
Waaba taageersana annagu maxkamadda. Anigu arrintaas waxaan u arkaa daka wasiir ahaan wax problema oo ay leedahay male. Arrintaas dadku waa xiisaynayaan, waana arrin loo baahan yahay. Daar Calasow.
Maya, horta bal u sheeg Daahirow, Cabdiriyal wuxuusan ogeyn garsooraha guud ee maxkamadda horta inaan anigu ahay. Bal u sheeg horta.
Madaxweyne Batrool nin fiican weli kaan nin lejana wey.
Marka fiiri, baashu markay meel khadhaadh timaado
Fiicanna maxkamadda siiyo weli waxaas qasab buu yiri.
Marka
Maya, Daar Calasow wuxuuse ogey mataqaana, adigii baa maxkamadda wax ka ah, anigii baa ka ah, dubihii Daarood baa soo dhiibaya. Haddana wuxuu rabaa maxkamaddu say u joogtay waalanaysaa qof Daarood.
Ma Daaroodnimo uguma hiilinayo, no. Saddexda fiiri, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, Hawiyo iyo Daaroodba waa leeyihiin. Anu kama hadlayo Daarood ahaan uguma hiilinayo, no. Waxaan ka hadlayaa waxaa imanaysa dad badan oo noocaasa intay yimaadaan in meesha ay waalato. Dad aan ceeb lahayn in ceeb loo yeelo ma wanaagsana. Marka maxkamaddu waxay ku fiican tahay, maxkamad ku noqonaysaa, dadkuna ay taageeraheeda ay ku haysanaysaa waxyaalaha runta ah ee dhibaatooyinka jira inay ka hadasho, ay macnaha qofkii dhibaata run ah ay haysato ama ku dhacday ama caruur laga haysto ama dhaqaale u baahan ama maxkamada ay jiraan ama dee furdaamin u baahan, meeshan in lagu furdaamiyo, macnaha dad Soomaaliyeed qalbigooda in lagu ilaaliyo oo lagu kala furdaamiyo. Laakiin dhalinyarta dee social media activistayaasha ee iska sheekaysanaya, iska kaftamaya, hadday dhaqan xumo sameeyaan ha ka leexda waan dhihi karnaa, oo dee macnaha dadka shacabkaaba u jeeda. Laakiin haddii kale in la xumeeyaan diidanahay, ma garanaysaa?
Horta madaxweyne, sheeg kuu sheegaa.
In la kala shakisiiyo.
Kiiskii hor yaalaa kuu sheegaa. Laba kiisoo aad adag baa horta halkaan horaa kuu sheegaya. Nin baa gabar guursaday. Gabadhii markuu guursaday, gabadha markuu la aqal galay, adigu uu 20 cisho ama 15 cisho camal uu la joogo, ayaa ninkii layn usoo baxay. Ninka waa dhoofay. Markuu dhoofay, gabadha uur bay yeelatay. Gabadha wiil bay dhashay. Markii wiil dhashay, ninka waa qabaa soomaa inay tidhaahdo wiil baan kuu dhalo, uur baan yeesho, wiil baan kuu dhalay. Naagta waa qarisay cunugii, ninkan waa iska dhoofay.
Marka welina way isqabaan.
Welina way isqabaan. Qabitaankoodana waa qabitaan la ogyaho official ah, maaha wax xataa qarsoodiye. Dabeetida inkaan qabtada cunug waa qaris. Uur baan yeesho ma dhihin, waa umulo ma dhihin, waxbaan ku dhala may dhihin, waxba may sheegin. Dabeeta ninkii naagta waa isku dhaceen. Sanad iyo 8 bilood kadib wuxuu ku furay. Dabeeta naagta iska shaqaysanaysa, cunugiisa korsatay. Cunugii markuu 8 sano gaaray, naagta maxkamadda timid. Maxkamadaa la furay miya ahaa? Waxay tiriba ninkaasaa cunugu dhalay, anaana u koriyey, anoo uur loo iga tegay, waa dhalay, uma sheegin, waa isku xumaanay, cunugaygaan korsaday. Hadda laakiin cunuga aabis weydiina, waxaan rabaa ninkii wuu joogaaye, isku meelaan joognaaye, anuguna Maraykan baan imid, ninkiina Maraykan buu joogaaye, inuu cunuga DNA u maro oo cunugiisii uu barto. Ninkii baan wacnay maxkamadda. Waxaan dhahay inkaan qaba cunuga, naagtan ma qaba jirta? Haa. Cunug bay ku haysa, cunugii 8 sano u galay, may kuu sheegtay? Maya, waxay ii sheegtay markay 6 sano uu cunuga gaaray ay iisoo sheegtay, ay tiri cunugan kuu hayaa awow. Hadda naagta Maraykan ay kula joogtahay, DNA test marmayu wiri? Ma marayo DNA test. Maxaa horta 6 sano laiga qarinaya haddaanay dhalay? Bal arrinta naagtan maxaad ku fasiri kartaan mucjisada ah Ninkii qabay xalaasha ku qabay ilmihii u siday ka qarisay ee haddana DNA da u dalbaysa, maxaad maxkamadaanu maxay ku xukumaysaa naagtan? Ninkaasi maxaa lagu xukumayaa?
Aad iyo aad. Horta waxa weeyaan waa arrin yar qallafsan oo de gabadhaas inay samayso arrintaa iyada ah may ahayd, laakiin way dhacday. Wuxuu hadday dhacaan recovery, only recovery baa laga samayn karaa, laakiin lama soo celin karo. Ninkan walaalkay ah, hadday gabadhu dhahday dee waa kaa qariyey, wayna dhacday arrintan, ilmahana adaa dhalay, waxa keliya uu samayn kara waxa weeyaan si uu make sure u sameeyo inuu isagu dhalay in uu DNA iska qaado, ilmihiisana hadduu isagu yeesho inuu tunka ku xambaarto, ma garata? Because ilmihii aad adigu dhashay wax dembiga uu sameeyey ilmaha ma laha. Marka maadaama ay arrintaasi ilmahaasi dembi ku lahayn, uu biyahaagiina yahay, dee xaq buu kugu leeyahay inuu aabbo yeeshay ilmihii, waa waajib bay kugu tahay. Marka waxaan odhan lahaa anigu ninkaas ha iska soo qaada DNA-da, uu ku khasban yahay sankadulle, because maanta maalin aan ahayn buu ogolaanaya hadduu diido. Gabadhu hadday khaldantayna dee Ilaahay ma waa qof bini aadan, Ilaahay baan khaldamine, waa inuu u cafiyaa maadaama ilmo u hayso, inuu cafiyo weeyaan. Intaasaan odhan lahaa.
Ayo wax garado ama raxnimo qaato.
Shareecada horta, Daahir, anagu muslim nahay, adduunyada wax badan baa kasoo dhacay oo innaga shalay baan dhalanay, caalamkan wax badan baa kasoo dhacay, ma fahamte? Saxaabada waqtigeedii waxaa dhacday nin inaga warqabay oo ka xanaaqay oo iskaga tegay gurigeeda gabadh mu'minada ahayd ka maqnaa 15 sano kadib wuxuu imaaday wiilkiisii masaajidka tujiya oo dadka imaamka ka mid ah oo dadka ninka magaalada loogu jecel yahay ah. Masaajidku soo galay, wiilkiisii soo kaxeeyey, guriga hooyadiis buu keenay. Marka waxa weeye, horta gabadha khalad bay samaysay aad u weyn oo qof ilmihiisa lagama qariyo. Maalin looto gobolka Mudug waxaan ku arkayey, inkastoo maasha Allah dino reer Mudug dadka kama samraanba, Mudug waxaan ku arkay odayaal garas ku haysto nin weyn oo adugu da' weyn oo ilaa ragga 40-ka jira laleeyahay annagaa dhalnay reerkaasi, waa isagoo yar buu naga dhumay reerkaasi, ninka DNA looga qaado. Marka xaq wuxuu u leeyahay ninkani oo xaq loogu leeyahay gabadhu, maadaama khaladka iyadoo ay gashay, DNA inuu maro waa xaq weeye, sababtoo ah wiilkan hadduu isagu dhalayna waa la arki, hadduu isagu dhalay isagaa xaq u leh inuu korsado wiilkiisa. Laakiin iyadu khalad bay gashay, khalad khalad laguma saxo. Marka iyadu maadaama khalad gashay oo aad khalad weyn u yahayo, dee qof aabihiis in laga qariyo 6 sano, 6 sano waa waqti aad u fara badan wey. Haddana inuu ku daysado maaha, laakiin anigu ra'yi waxaan qabaa inuu DNA waqti aad u fara badan wey. Haddana inuu ku daysado maaha, laakiin anigu ra'yi waxaan qabaa.
Hadda qofkan ayaa soo saaray. Marka taas okay waay waaya, taasi waa mucjiso waaya.
Niyo calool adag ah rag iyo dumarka sooma ogid, gabdhaha wax ka calool adag Ilaahay ma abuurin. Raalli ahow, ku soco, ku soco, raalli ahow walaal.
Madaxweyne Batrool, waan ku salaamay, waa ustaadka. Marka gudoomiyaha maxkamaddana waan salaamayaa. Gudoomiyaha maxkamadaadu wax badan bay ummaddu haysaa.
Salaamullahi.
Waxaana og ragga hoos fadhiya ee habeenka ku shaqaysta 12-ka saac halka kaa dhegaysta waxay qabato mujtamacna waxbaad u qabataa, dadka mataqa shaqeeyana entertainment bay u tahay runtii. Marka gudoomiyaha maxkamadda waxaa leenahay halkaada ka sii wad. Maxkamaddana waxaanu mataqaanaa kula talinaynaa markaad kiiska ku jirto dadka meesha kuu saaran waa inaad iska daadisaa. Dad badan oo dockayeed oo ku qasaa jiraan oon ognahay oo maxkamadda aada u Qasa. Dadkaa iska daadi. Hata haddii buriskii yaa lagu keena adduunkan kala hadda
Waalanaysaa marka hore.
Maya, arrintaas waalida maxkamadda waa qayb ka mida weeyaan arrintaa waalida.
Waxaa kuu dhiman koofiyadii iyo qamiiskii Saalax baa kuu dhiman. Adoo qamiiskaa iyo koofiyadda waa inaad meeshaa kasoo jeesataa kaa rajaynaynaa. Hore soconlaan dheer, maxkamadda aad bay u fiican tahay runtii. Dad badanna waad ku caawisay. Nacas iska hadla meelaha ka hadla oo naweyn mataqaana maxkamadda waxay dadku hayso, dadkaa wax fahmaya unbaa garanaya. Weli olaan dheeraad tahay, garabkaada Allaha galo, halkaada kasii soco.
Waay, arrinta kiiska labaad aan gudbaynaa. Marka kiiska labaad aan gudbaynaa. Kiiska labaad ee maxkamadda hor yaalla, madaxweyne Badroolow, waa fanaaniin caana.
Toddoba fanaan oo caana weeye, toddobaduba waxay ku doodayaan.
Bismillah, maxaa tiri? Toddoba fanaan ah?
Ah, toddoba fanaan oo caana weeye. Toddobaduba nin kastaba wuxuu gooni u mehersaday hal gabar oo ah gabdhahan oo sameeyo promoterka ah oo wax events ka sameeya. Gabadhii nin kasta goonideeda goonidiisa ula macaamushay, waxayna u tegi jirtay hal bil.
Halkaa iigu celi, macnaha toddobaduba ma halkaa gabadh bay wada guursadeen?
Ay wada qabaan.
Miyay is ogyihiin mise isma oga?
Isma oga.
Bela ku cayaar ku soco.
Way aadi jirtay, nin kastoo iskala soo joogi jirtay. Marka hooyadii la jooga hooy caawinay waxay leedahay, way baxee bishaas la soo jooga, telefoonkeedu way xiran. Marka gabadhii mar dhow bay Nairobi tagtay, adigu telefoonkeeda la xoogay, waxa soo baxay wixii video, nin kastaba iyadoo video iska rugtay ayaa meesha ku jira. Wixii baa suuqa soo galay, buuq baa furmay. Calaa xaal gabadhii baa shalay maanta la hadlay, arrintii baa soo dacwooday. Ninkas wuxuu yidhi arrintaas fadeexa weyn aan ka hadlaana diyaar u ah. Gabadhii waxaan weydiiyey yaa u horreeyey nimankan? Ninka kugu horreeyey kan maku qabaa? Kaa way qabi jiray, kaa kalena way qabi jiray, kaa kalena way qabi jiray. Haye, dee waa iska fasaqay. War qofna adigu ma furtida, ninka asaa ku furaye. Mar haddii sheekh lagu geeyo ku nikaaxshay, ninka asaa la rabaa inuu ku furee. Ninka kugu horreeyey noo sheeg. Ma xasuustay ninkii ugu horreeyey, kii horreeyey?
Ya.
Subxaan Allah, waxyaabahaas oo kale waa shaydaan insi marka lagu leeyahay wuu jiraa, waa run.
Way ii dhaaratay Kitaabka Qur-aanka xifdiisa ogaadahay, wallaahi na xasuus midkii ugu horreeyey mehersada ma xasuusto. Maxaada ku xasuusin? Wallahi ma kala xasuusin tiri, sababta intii dee kulli waa u tegi jiray, waa la soo joogi jiray bilbil.
Tani ilaahay muslim miya iyo
Aaladan aan ku noolahay waa wax kalaba, waaba fiiriya.
Gabadhii way ka qanacsatay
Adduunkana ku nool.
Marka Daahirow, Arrintaas see marka u qaadaysaa adiga?
mid kasta.
See gartaas u dhigaysaa?
Arrintaasi Marka iyadu marka hore way hadda way ogoshay maxkamad timaada, laakiin waxay dhibaato ka jirtaa hadday oran lahayd hebel hebel baa aniga iigu horreeyey, kii ugu horreeyey unbaa naagta lahaan lahay, soo ma? Laakiin waxay ku leedahay aniga waqti dheer baa kasoo wareegto.
Haddii Diiniya ninkii ugu meher horreeyey ah, diiniya ninkii ugu meher horreeyey unbaa ahaan lahaa. Inta kale waa dembi bay ahayd.
Waxaana 7 sane 7 sane socdaan. Waa 7 sano ka hor intid ma xasuusan karaya. 7 sano ka hor baa waxaan dham isku qarabsaday kii marka
Wax ma dhashay? Ma dhashay laakiin?
Yah.
Wax ma dhashay? Wax ma dhashay?
Maya, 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 maya. Soo ma arag video laga soo duubay bacd boorsada waxaa laga soo bixinaa, waxaa soo bahalada alaabtii protectionka laga soo bixinaa, patata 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 ala baaray. War waxaas ma jiraane.
Hadda Daahir, maxkamaddu inay qaado kiisaska noocaasa maba ahabe, kiisaska noocaasa maxkamadda in la keena maba ahabe, waayo kiiskan waa kiis.
Maxaa u keenay wax kalada u keenay
Bal haddii laga tashto horta wixii kuma daysanayaan soo saaraan doonay, haddana wixii baa meelaha u taala.
Marka toddobadii fanaanba, toddobadii fanaan ba inay yimaadaan bay diyaar u yihiin meesha.
Adigu saddexa hadda tanaasushay, saddex baa Ilaahay ku harta tanaasushay. Mid waaba iska aroosayaaba, weliba naa kaloo da aroosayaa maantuuba aroosaysa dib maanta soo maahayn.
Laakiin qayb ka mid ah imanaysa, afar ka mid ah imanaya.
Afar baa tanaasuli la.
Iyadii ma imaan kartaa?
Cawaala
Iyadii ma imaan kartaa maxkamadda marka?
Ayadu way imaanaysaa.
Bela ku cayaadhay macnaha maya, horta hada dil bayba mudan tahay qoftaasi, macnaha waa gacan ku dhiigla caadi ah.
Way kala hadlaysaa, mar ma xasuustay ku leedahay, mar waxay leedahay wuxuuba anaa gacanta ku wada haya, mar waxay ku leedahay waa iska fasaqay.
Sidaan aaminsanahay.
Waa qof kuwaanaysaba, waa adiga dadka oo
Haddii uuna haddina arrintaas, Daahirow, waa aynan dee then waan isfahmaynaa arrintaasi haddaynan aynan tuumbaraac noqonaynin oynan ahayn oon reer lagu dilaynin. Niyo qofkaasi waa qof gacan ku dhiigla ah, ma garataa?
Toddobada nin kula hadlaayo Ayadoo mid kasta dhahaysa ninkaygii waaye, videoga inta ku hashiri karaa oo haya fiidiyoyaasha, maxay ta wax ka sheekinaysa?
Hadday sidaa hadday wax u dhaceen.
Daahirow, gabadha iyada ustaadka soo galay in adeeru caafimaad ahaan ha loo baaro wixii ku qasbay insaanka, inkastoo khalad weyn uu yahay, waxyaalaha ay gashay dunuub aad u weyn ay yihiin, waxa ku qasbayna hala baaro caafimaad ahaan gabadha ha loo
Waxaan ku xukmin karnaa marka
Anaga baari karnaa marka, ma naag Yurubiyaana qasbi karnaa? Maxaan ku samaynaa?
Maya, way adag tagtaas.
Daahir, waxaan ku weydiiyey, maxkamadda maxay ku xalisay naagtii dhimatay ninkii jeclayd oo dharkiisa iyo waxaa daawan jirtay oo
Ah, naagtii maxkamadda horta naagtii telefoon bay ka hadlayaan idinkeedii.
Jimcahan ballami, ma fahamte? Naagta horta shalay saaxigii keentay daraadi soo warwaaraysa. Anigu markaan xal kala waayey ninkii waxaan ku weli sawirada naagtaada ma haysataa hore ilmaha ku dhashaa ku dhegsa guriga adna.
Horta habeen dhaweyto arrinaad ka hadlayseenna waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo oo wax yar idhaahdo arrinta gabadhan iyo nimankaana. Markay iyadu soo fadhiisato, ragga qayb ka miduna ay yimaadaan, waxaa iman doonta in ay khasab ku xasuusato qofkii ugu horreeyey. Marka ninkii
War Daahir, waa ku salaamaya adiga, asxaabta waa ku salaamaya saaxiib.
Arrinta way kululaan. Qofku markuu kululaadana maskaxdiisa, memorigiisa, macnaha neerfayaasha isgaraacaya, waxaa imanaysa memorigu inuu xasuusti dib ugu laabto, ma garat?
Haye.
Marka waxaan ku xukmin doonaa qaabka ay u hadasho. Horta dee dhaqan wanaagsan, dhaqan muslimna ma aha, dhaqan aynu garanayna ma aha.
Batrolo, batrolo, tan waxaa ka xaraarad badan tan oo qof waalane
Ugaasiikaadaan dhamayste.
War Batrool, waa ku salaam. War waxaan rabaa inaan Daahir Cali wax weydiiye. War Daahir, waa ku salaamaya saaxiib, maxkamadda waa salaamaya.
Salaamullah.
Waa soo dhoweynaad, waad weydiinaysaa, ayaan hadalka dhamaysto.
Ah, Daahir baan rabaa.
Horta waxaan ku xukminaynaa nimanka fanaaniintii sida ay u hadlaan, mid walba xilliguu guursaday in la weydiiyo, siday u kala horreeyeen iyaga kala sheegi doonaa. Kuwa maqanna nin walba xilliguu guursaday waa in la soo ogaadaa haddayna iyadu xasuusanin.
Anaa weydiiyey, ma xasuusta uguna mataqaanaa mid kasta wuxuu leeyahay 2000, waxay idhaahdeen 2000, waxay dhaheen 2000, mid wuxuu dhahay 2016. Meeqa kasoo wareeg 2016?
16 24 ka jaruntay waxa weeyaan waa 8 sano miya?
8 sano.
Adigu 2016 17 ay leeyihin, macnaha ma kala xasuustaan sanad ahayd, laakiin labaa sano.
Ayaga laftoodii dad isla seexan jiray bay noqonayaan markaas.
Soomaalida mogta taariikhda aad uma xifdiyaan mogta.
Saa.
Must be beautiful woman tataa soo ma?
Ya, naagta naag qurux badan wey.
Ah, war Daahiro, war Daahiro, Daahiro, ma maqlaysaa? Sug, Daahir baan rabaa. War Daahiro, inaad aad baan ku salaamaya, maxkamadda aad baan u salaamayaa. Dee maxkamadda waa dhegaystaayo niyo. Waxaa jira waxa weeye qofaa $7,000 ku leeyahay oo waxa weeye iga dhacday, nin kale waxa weeye $8,000 ka dhacday. Dee maxkamadda ma keenaa inaad Daahirow
Waaba shaqadeena, waaba shaqadeena, ma adaba ka daa, waa shaqadeena ba.
Oo dadkii dhacday waxa ku Talyaaniga waxa ku ummadii dhacday.
Garsoorayaashii waa fadhiyaane.
Waa lagu dhaarinayaa keliya bas.
Kiiska qabta, soo qabta dhaawe.
Maya, caddayntii wax walba waan hayaa dee, caddayntii iyo waraaqadii lacagta lagu
Balaari dairo balaari bal.
Balario dairow, habeen dhaweyto wiilkuu kuu dhamaystiraya. Habeen dhaweyto lahayd gantaallaa la soo ganay. Waan gabaday, mar baan maxkamadda idinku soo galay, waxay intaan dhegaystay baan idinka tegey, laakiin wixii socday marka iyada ah dee inuu dadka ah gantaalada soo ganay iyo inay kuwo kale ahaayeen maanan aad u dhowrofsanayn. Intaan waxoogaa idin yar dhegaystay baan idinka tegey. Iyo habeenkii intaan galabti bay ahayd, galabtii intii aan weli maqribka la gaarin iyo shil aad u xun baan galay, ma garatay? Gantaalada mid ka mid ah.
Wixii baa kugu dhacay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bluetoothka ku fura.
Shil aad u gaaran baan galay, waa ka badbaaday, alxamdulilah.
Bismillaahi raxmaan.
Idinkoo dib habeenkii uga sheekay, habeen dab oo waxoogaa jirta idinkoo ka sheekeynayaan maqlay oo
Socdaa kugu dhacay.
War iguma dhicina, way garab maray aniga, macnaha baabuurkii buu ku dhacay.
Dirqiya ku badbaad. Haya, Yasmin, saasay ku dhacay Yasmin.
Daaro, su'aalaan qabaa.
Haye.
Soo dhawow, ku soco wiilkii, raalli ah walaale, hadalka baa.
Thank you. Waxaan ku weydiinayaa, intaad maxkamadan ku jirtay, inta wax lagu keenay, intaad la yaabtay oo si walba fiirisay, ma tiri howsha tan ma xalin karay, iyo keeskii kula yaabka badnaa oo axlisay oo ever soo mara?
Ani horta wixii igu yaabka badnaa intaanka ku jiray waxay ahayd naag tiri ninka waxaan u baahana dharkiisa in lay keeno, ee qaylinaysa, "Ah, shiirkiisaan rabaa, bal funaanadiisaan rabaa, garankiisaan rabaa."
Wixii igu yaabka badnaa taasoo ah. Kii kale igu yaabka badnaa waxay ahayd naag markay i timid habeen neef neefsanaysa idadhanba, ha aniga dalaq dam. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wixii igu yaabka badnaa ee maskaxdayda aysan ka go'in dalaq damay ahayd.
War Daahirow, hadda waaye, maasha Allah. War horta Daahirow, horta niman badan baa soo wacay, ma garatay? Horta Daahirow, horta sug bari War inaad sug.
Waraniyow, su-aalahan nagu weydiinina Daahir Calasow.
Horta Daahirow, niman badan baa soo waxay dhaheen hablihii mushaharka xitaa sii jirnay biilkii waa u kordhinay maxkamadda aawadeed, biilkii waa u badinay. Maaragtay, maxkamadda horta wax badan bay Daahiro qabatay, ma garanaysaa?
Habeen dhawowta mid wasiira isagoo waca moogta oo qolooyinkan reer Hargeysadka moogta oo adigu reer Hargeysa mise reer Burcamaaqa, adigu uun waa Isaaq u ahaa oo federaal ka tirsan. Qaqaayir baa ushiday. Wuxuu kulan taqaanaa aniga dadka isugu dhownahay dee boqorkii dhe maayta sabaar kowdhe kowdhe dee inanta kula soo hadlaysana waad garanaysaayo dee inaad erow dee nin raga hataa kowdhe kowdhe dee inaad erow arrinta adiga xalliyo, adaan lacagihii wax kuu dhiibayaay dee kala xalxalliyo, inaad erow gabadha dee saa ku qanci karta ku qanci oo meesha Ilaah baan kugu dheesha soo saar. Hadda wax ila soo hadlay iyo naag ila soo xiriirtay midna ma jirto. Waxaan u garta marka hadalkaas gabadhii baa u hanjaftay oo tiri maxkamaddaa ku socdaa. Ninkuu sii ballan lacag buu soo dirayaaba, wuxuu ku leeyahay xalli arrintaasaa ku xalli karta.
War Daahiro, horta war Daahiro, horta inaad waxaa jir war haa War Daahiro, horta waxaa jirta niyow
Asaga iska keligiisa buu isqaaday.
Nin adag baa.
niyow Inanima Daahiro, inanima uga xishooday. Inan waxaa jirta Talyaaniga joogta niyow, 8,000 oo $7,000 aan ku leeyahay oo lacag wiil intaan sharci uga iibiyey. Lacagtii waxa weeye mataqaan telefoonka iga dasatay 2016-kii. Hadda xitaa waxa weeye mataqaanaa meesha joogto la yaqaano. Inanimaan uga xishooda waxaase warantaa inan weeye, maadaama nin rag aad tahay, waxa weeye inanimaan uga xishooda. Haddana rag kale bay lacag ka qaadatay oo tir dad baa idiin keenaya.
Anaa ku sheega haddaba Haddaa gabadha ka xishooto idan kaa xishooni, haddaa ninima ku xishooto ninnima kaaga xishooni.
Su'aal weydii Daahirow, lacagta uu gabadha siinayo way ga dhacday buu yidhi, ileen nin gabadhi kama xoogi karta lacage, lacagta suu ugu dhiibay gabadha?
Maya, line buu Macnaha u dirsa line uu ka iibsanayay inay qof u
Online online.
Gabadhii line baan u dirsaday, line baan uga iibsaday, wiil baan uga iibsaday inay Talyaaniga keento. Gabadhii waxa weeye $7,000. Waxa weeye maalintii dambe waxa weeye arka waraqadii waa hayaa, wax walba waa hayaa, markhaatiyadii, wax walba. Inan kale waxa weeye haddana dumaashidaya $6,000 bay saa uga qaadatay, hooyo trimitra ku keenayaa. Waxa weeye nin kale waxa weeye $8,000 ka qaadatay.
Waa lagu dhaarin waa lagu dhaarin doonaa.
Waxaasayba ku shaqaystaa.
Ma hubtaa gabadha inaan wax guri inaan waxun guriga kaagaga jirin iyo shukaansi aadan lacagta ku siinin?
Maya, dacdayntii baaba Damay cadayntii baa haya de maya, dhegeyso de magiisa inaad cadayntii waraqadihii
Lacag waa sii kartaa, laakiin inaad shukaansanin maka dhaara ka dhaa, inaysan gacantaada gaar maka dhaaran ka dhaa, inaad lacagta u siisay in line kugu soo dhoofiso waalkaa ee wiil kuu keento maku dhaaran ka dhaa. Taasaa muhiim ah. Saddex jeer adiga weliba waa lagaa siisay saddex jeer baa saddex nooc lagugu dhaaranayaa.
Maya, inaad xaashaa kalaa Maya, taas inaad waaba ka dhaaran karaayo de cadayntii baan hayaa, warqadii meeshaan ugu diray. Anigu Yurub baaba joogaa inaad oo waxa weeye mataqaana Jarmalkaan ku noolahay. Marka nin cadayntii, warqadihii, wixii oo dhan, inantu waa weynan waxa weeye mataqaana caruurleba.
Habeenkii ka waran naagtii horta ninka ugu xariifsan Soomaalida taqaanin. Dad waxaa jira idinka u taqaaniin qof iska doqon doqon ama arkusta, laakiin khatar ah. Habeenkii iigu nolosheedii iigu xariifsanayd waxay ahayd Walaalmaajo. Walaalmaaja gabadh Maryaxaanuhu qabay. Dabeete odagii wuxuu ku yidhi meel baan aadaya oo soo dhoofay. Jarmalku fataq ka soo yiri Afrikaan aadaha weli mugta gabar buu ku guursaday.
Daahiro, Daahiro, baa gabadha.
Maya, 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 sheeko oo true story waay. Dabeeta gabdhuhu waa dumarku waa khatara. Tii kale waxay soo ogaatay inuu Walaalmaajo Jarmalka joogo. Gabadhii oo laba qaraxaysa maxkamadda ha soo wacdo, anoo iska marqaansan, sameecadaan u furo, waxay sheegi kartaa ha sheegto. Walaalmaajo soomaya marka inuu xanaaqo intuu isagoo odhaniyo miyaadan rag ahayn, arrintan iga xalli. Sida uu ninka iila hadlay maskaxda ku jirtay iyo soo gabadhiisa u xalistay, ya wuxuu ahaa nin qabiila. Marka qofka waxaa la rabaa inuu arrintiisa isaga xalisto. Markuu aniga eedayn lahaa, waxaa la rabaa inuu wixiisa isaga iska xalisto. Kolleyto maxkamadda rag badan baa la keeni doonaa, rag hore oo caano hore loo keenay, kuwa dambena waa la keeni doonaa. Xalista kuwa imaanaya idinkuna waxaa ogaatiin haddaa warka wax ka wax dheeri ku dartaan kitaabka idin qabanaya. Kitaabka waa khatar.
Daahiro.
Rag badan oo waxaan ayaa la dhacay oo lacag laga dhacay oo halkan ma og tahay dad dhan oo Talyaaniga jooga waxaa ku shaqaystanaya. Dadka maxkamadda in la keeno waxa weeye goormaad noo balaminaysaa? Dad badan baan hayaa oo anigu koow ka ahay oo la dhacay oo lacag badan nala ka dhacay oo nala khiyaamay, lacagtii warqadaan ku bixinay, markhaatiyadii iyagoo qiranaya wax walbaan hayno.
Diyaar adi ah. Ka shakin aniga anytime aan diyaar ah. Taas waa taas. Kiiska waxaan usoo laabanayaa gabadhii ee ninkii gabadheeda ninkay dhintay sawirkiisa guriga fuji weysay ee dharkiisa ka fuji weysay. Ninkii waa la taliyey, sawirada naagtiisa soo daabacday, guriga ku dhegsaday. Gabadhii way maseertay, way xanaaqday, waa laisku buuqay. Maxkamadda soo balaq, anoo si seexan soo wacday, soo balaq, waa imaanayaa, telefoonkan kaa soo wacayaa, TikTok malihi ido qaylayso. Waxaan ku istaji, waa ku adkeeyey, iska seexday. Galabta markaa soo kacan ku celiyey, maxaad la qaylisay? Waxay tii ninkii guriga dhammaa wuxuu ku sharaxa naagtii hore. Waxaan ku dhahay naagtiisa hore ninka ma dhimat mise waa noosha? Waxay tiri waa noosha. Waxaan idhi ninka reer aakhiraad ka masayray iyo adu reer adduunka ka fiican. Waxay tiri anoo reer adduunka masayray. Waxaan ku dhaha daba adkayso, marka adkayso, gowsaa isku qabo. Jimcaha ayaa waxaan ku balansanaa ninkii naagtii oo telefoon isku xambaarsan inaan mataqaanaa keeno ka hor haddii ay ka tanaasushay gabadha in guriga laga fujiyo sawirka ninkii ka dhintay marxuumka ee ilmaha u dhashay. Isagana wuxuu aqbalaya inuu sawirka naagtiisa hadda ilmaha u dhashay ka fujiyo. Haddii laakiin ay ku adkaysato.
Arrintu way fogaatee. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallahi waa kiis adag
Wadaayro ma gurigii wixii lagu dhajisanayay, maryihii la goglanayay baa maxkamad la keenaya hadda?
Ay haddamaya fiiri, gabadha nin baa soo qabay. Ninkii soo qabay waxay tiri sawirada ay la gashay baa derbiyada guri dhegan, macaawistiisii wixii baa u rasaysan, koofidiisii iyo bakooradiisii wixii baa u yaalla. Waxay ku leedahay waan ku xasuusanayaa. Ninka wuxuu ku yidhi xabibta ninkaa wuu tegey, ex buu ahay, waa ree aakhiraade, sawirada iga fuji, naagtiidiyo nin garab ku dhegan ma fiirsan kare, iga fuji, macaawistan iga xaray.
Subxaan Allah.
Booso ku xiro. Way diiday. Waxay ku leedahay ma nin aakhire aakhiraad ka masaysanta, ninkaa wuu dhintay, waa ilmihayga aabahooda. Dee gartii baa igu adkaatay. Markii dambe maskaxda ka shaqaysiiyey, habeenkii dambe digirteedaan cunay, meel halkaasaan fadhiista balakoon ah, digirteedaan cunay, maskaxda ka shaqaysiiyey. Ninkii baan waxaan ku iriyaa naagtada hore aaw? Waa noosha. Sawirra ma ka haysaa? Haa. Ku dhaji derbiga horta, adiga ninkeeda ka taaban hore, naagtada hore ka taaban. Naagtiisa si dhici kartaa marka naagtiisa lagu sharaxo. Ani waxaan ku yidhi ninkaan ree aakhiraad buu kama seeray, ana ree naag ree adduunyaha nool baa kama seerta, soo ma? Go'aan soo gaar, maxkamadda jimcaha u ballamiyey. Hadday ka hor marka ka tanaasusho ee tiraahdo gurigeena aan dhaqanno, anigana kii dhintay waan ka fujinayaa meesha, nata noolka fuji, waa khayr. Hadday diiday, ku indha adeegto inuu kii u fudhiga la fujiyo, dee wax suurtagala maaha. Maxkamadda baa la keenaya. Badroolow, maskaxdaa laga sii shaqaysiy si loo kala saari lahaa. Ninkaan naagtaan sax ma yahay, ninkaan maka saxaya naagta, ma naagtaas saxan? Arrintaas issue adag wey.
Arrintan qof digir cunayn baa kala saari kara.
Maya, laakiin fiiri, naag haddii nin ka dhinto, ninka waa dhinta, soo ma?
Maya, maxay ku keentay nin dhintay baan bakooradiisii iyo sawirkiisii guriga ku dhajisanayaa, nin kalena waa ay qabaa iyadu? Marka waa inay ogolaato dee. Gabadha kale ee ninkaasi qabi jiray maryaheedii waa inay ogolaato isna ninku inuu meesha ku dhajisto.
Aniga marka naagta waa ka baqayaaye, naagtu wuu isku fiicannahay. Inta adig miyay dhihi kartaa inta TikTok mataqaan telefoon soo gelina intaa marka?
Cabdiriyal baa dhihi soo Cabdiriyal ka mid maaha
Cabdiriyal ma dhihi kartaa gabadha?
Anugu dee inta badan anugu weligiiba idin lama qaadin kara dee, alag banaankaasa idinka joogaa garsooro guud waxa khaldan markaan ka dhahayo ka daayay.
Anaa soo sallaxaya, anaa Waxaan dhahayaa bal garsooraha maxkamadda go'aankiisa dhegeyso. Markii sida ka sheekeyso oo ninkan ka sheekeey aan Cabdiriyo kuusoo baasaya, ma dhihi kartaa xaggaa ninkaa dhimato ree aqraadka u sita oo xambaarsanta gabadhii?
Dee Daahiro, laakiinse ninka waxa weeye ninku isagaa khaldan. Ninkaas wuuba dhintay, xusuus buu ku reebaa laga yaabaa inanta wax waa inan. Marka dee ninkaa nool baa waxa weeye inanta qabaa, dee ninku wuuba dhinto, waa marxuum be.
Ninka wuxuu ku leeyahay naag xasuusanaysa ninkeeda dhintay xasuusanaysa oo raaxaysan karaa, see guriga joog kala joog qaadan kartaa?
De waa khalad, waa khalad walaale. Maxaa sawir alow nin iyo naag isqaba, ninkaygii hore ama ha dhinta ama ha noolaado, maxaa sawirkiisa guriga dhigay?
Ninkii waxaa laga yaabaa dee, ninka waxaa laga yaabaa in xusuus baa laga yaabaa, xusuus baa laga yaabaa.
Hadday rabto inay carruur isu dhale hadday rabto inay Carruur isu dhaleen oo ay haysato sawirkiisa meel ha gashato dee, markay rabta ay ka eegato.
Waxay sameynaa mataqaanaa? Waxay samayn taqaanaa qolka fadhiga ee sawir saartay mogta intay u samaysay bahalka fareemka u samaysay, dabeetay waxaan ku qabtay wiilado siinayso ay sii saarayso meesha.
Hadduu ninku ka waran ninkaa dhintay, hadduu ninka nool ka fiican yahay ka waran. Hadduu ninkaa dhintay ninkaa nool ka fiican yahay ka waran, ka fiicnaa waxa weeye xusuus waa dee, wuxuun baa jira dee, ma garanaysaa?
Hadduu ka fiican yahay kan ha iska tirto, yaa ilaah yaqaana xagge ragga isku
Dee ninka wuu dhintay, miyuu soo laabanaya? Ninka wuu dhintay, akhiruu aaday.
Meel waxaa la yidhi nin maqan meel laga tago waa nin jooga ceebtiisa, sooma?
Ninkaa dhintay waxa laga yaabaa dee ma soo noolaanayo, laakiin se ninka nool wuu ka fiican yahay because waxa weeye xusuus buu ku reebay inanta, soo maha? Marka inay la xuso dee xaq baa loo leeyahay, soo maha?
Adigu ma ogolaan lahayd? Adigu ma ogolaan lahayd?
Dee hadduu iga fiican yahay, haa, waa ogolaanaya. Maxaa dhacay? Ninku hadduu iga fiican yahay.
Hadduu haddaa ma aha, dhegeyso, qof walba isagaa isla fiican. Adu ma ogolaan lahayd xaaskaaga oo ninkaaga horreeyey, ninkiina uu dhintay ama uu nool yahay, sawirkiisa oo isku dhegan yihiin inay gidaarka kusoo dhejisatay, bakooradiisii iyo gabihiisiina agdhigay?
Warniyo asaaba khaldan.
Subax walba markaad soo kacdana aad indhaha ku dhufato.
Maya, dee khaladka dee waxa weeye mataqaanaa ninkaas waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay dee inuu haddii ay sabaysto inaan anigu laga roonahay, laakiinse haddii nin anigu maaragtay wax walba dhinac kasta ka fiican aan ahay, ma aaminsana inantaa qabo inay sawir kale soo qaadayso ama qof kale soo qaadayso.
Waxa i sawir ma taqaanaa? Kii waa uu sheekay waqti waxaan ku yiri, muxuu yiri, maxay kula taxaan waxa i sawirmayo kii ree aakhiraadku hadba daaqada kaa soo qaabo, kii hadba kasoo fiirinaya ree aakhiraadkii habeenka dambe kuu soo galay yaa ii sawiratay saa ninkii halka uu sawiradu saaran yihiin. Aniga cabsi cabsiba isoo nin dhintay guriga ii yaalla. Ah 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 anigu weliba hinaasi ah naagta waxa
Nin dhintay kabiisa ka roon baa la yidhi dee, Daahiro, nin dhintay kabiisa ka roon marka.
Maya, Daahiro, Daahiro, may maqashaa? Maxkamadan iyo sariir iyo marya la soo waxeeyey iyo nin iyo naagtiisa guriga wada jooga iyo maxkamadda waxaa ka daa waxaas ma aha waxa maxkamad la keena ma aha.
Arrinta qoyskaa burburaya Madaxweyne, qoyskan burburaya waa khayr baa ku jira qoyskan.
Markay burburaanna ku yimaadaan, laakiin maraa halkan la dhigay iyo sariirtii baa dhinaca kale loo maalinka dambena wax kalaa lagula imanayo kasii daran waxaas, ma garata?
War habeen hore
Marka maxkamadda naga hadlaynin dhegey, waan dhegeysanaaye.
Dhegeyso, maxkamadaana horey u waalatay madaxweyne. Habeen hore gabar reer North America ah oo asxaabnahay anigoo sii seexanay bay soo wacday, haa furs maxkamadda shid, qolka soo shid maxkamadda. Markaasa dhaca, maxaa ku dhacay? Wuu maqan yahay, wuu maqan yahay, soo shala u baxay soo malaaban. Waxaasi ma dhaqan baa? Ma shaquu ku maqan yahay? Baashaal buu ku maqan yahay? Xaguu ku maqan yahay? Soo shid maxkamadda, soo shid, waxaad wax la qari maaha caawa, soo shid.
De markay say joogtay waa alasa marka maxkamaddu.
Wallaahi adalta geen caadi ah weeyaan maxkamadani.
Dee haa, Maxkamad war horta inaadeen rag badan baa isagoo waxay dhaheen hablihii waxa weeye xitaa 500 ninka biil u diri jiray xitaa 1000 baan uga dirnay biilkii, xitaa waa kornay. Horta maxkamaddu wax badan bay qabatay. Anugu maxkamadda waa taageersanahay, maxkamaddu wax badan bay qabatay. Raggii Soomaaliyeed kaadi bay kaga sii daysay. Waana loo baahan yahay ragga Soomaaliyeed maxkamad maarata usoo baxda. Dee qofkii halkaas waar halkaasaa la keenayaa. Marka anugu niyo maxkamadda horta waa wataa moogta, maxkamadda wax badan bay qabatay, maxkamadda waa loo baahan yahay.
Maxkamadda horta fiiri, fiiri, fiiri. Maxkamadda ka waran maxkamadda nin aan saaxiibo naho qolka u furiyo TikTok oo taqaano, wallaahi oo billahi tala wuxuu ugu dhahay inaad arag islaantaas ku dhacsanay hadday ay ku timaado inaad adrogu godob guriga kaama geline, waxba ha ka dhegaysan.
Aad iyo aad.
Ha.
Oo Daahirow, ka war horta maxkamadda Soomaaliya ma loo rari karaa?
Maxaa lagu soo waxaa la madmaqay taliyihii booliiska soo hadlay gabadhii markii oysa taliyihii booliiska daawanay. Ninka maanta waa soo xiray ninkii erayga maanta qab aroortii 2 saac subaxnimo ninka gabadha video ka hayay 2 saac oo subaxnimo xabsiga ku jiray, waa laysoo duubay.
Maxkamadda dowladda Adkaatay.
Ama maxkamaddu way shaqaynaysaa maxkamaddu, laakiin inta maxkamaddii waxa weeyaan, Dairow, qolyo aan kaa qabanayninna waa kula joogaan intooda badan. Maxkamaddii oo dhinaca kale u rogmaysa baad macnaha maalmaha qaarkood macnaha waa in la xakameeyo waxyaalaha qaarkood waa Horta arrintaas gabadha ooyeysay oo kale Maasha Allah, haddii la qabtay ninkii videoga ugu hanjabayey.
Maya, anaa kuu sheegayo. qaad fujisa.
Haddii la qabtay, wallahi waa wax weyn, mayna qabsamteen haddayna gabadhu maxkamadda iman lahayn.
Maxkamadda say u joogtay marqaamaysa. Mida kale, maxkamadda cilada leed mataqaanaa? Tagsiilayaala garsoorayaal ka ah Daahir Diini Cabdiriya. Waxaa maqle iyadoo xaaladdu meel xumayso, "Yes, of course, yes, yeah, I'm going there. Right, left."
Kool iska qaadanaya, muud buu gelaya, muud buu ka gelayaa.
Fiiri, waa dad dhaman laga sugaya mogta. Qoftii waa meesha ku ooytiif ka socda, xaaladii waa nagu adag. Go ahead, go ahead, go ahead. Left, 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 right, straight, straight, straight. Ya waxaa maqli wixii tamtum nahagayaad maqlay, tamtum maxkamadda tamtum ku dhaqaalay ma jirta adduunyada.
Maxkamaddu waana siyaasi dee, xagga moogta qof meeshu joogo oo meel kastoo joogo qofka waa kasoo qaban karta, waana maxkamad siyaasada moogta.
Adduunka maxkamad tagsiilayaal ay maamulayaan maxkamadda ka hor lama arag. Mid baa maqli ee waxaan jarayaa, haa, may maqlaysaa? Mid laa Kamaal baa isoo galo. Horta Kamaal gaariga laga bedelo, gaarigiis waa dhawaaqaya. Markaasuu leeyahay
Kaamiitada furan.
Kilomitr baan jarayaa, waxaan jarayaa hal 10 kilomitr ma waxbuu sheegayaa. Markaasuu ku leeyahay anigoo sharciga naqaanaa, qodobo xasaasiya naqaanaa, immigrationka wax kasta waa yaqaanaa asaga. Wuxuu ka sheekeynaa
Ma customerku markaa waxa uu sheegaya?
Customerku sheegaya dadkii weligaha baabiyey, dadkii baa cabanaya.
Horta maya, horta kiisaska say u kala keenaan waan hoos baan marmar ka dhegaystaa, moogtahay. Mid walba kiiskiisa in la hormariyo raba.
Waxaa ka daran kiiska in la hormariyo, waxaa ka daran markay keenaan, markuu qof kastaba maxkamadda 10,000 daawanayso, Cabdirihiil baa bilaabaya anigu falow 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 waa wasiirkii diintii oo qaaftay falow daahir dini war aamus maryaxaan xun baa tahay. Daahir Diini baa hadlaya, wuxuu leeyahay anigu xooladii kama rabo, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri quraan aayad qoo soo qaadanaya falow.
Daahiro, Daahiro.
Soy soy baa hadlaysa.
Xalay baa Maxkamad Daahir Diine wax arkay, wuxuu yidhi intuu masaajid ku qabtay oo ku leeyahay waxaan joogaa maxkamadda ka mid ahayo masaajid buu intuu ku qabtay Sacuudiga isagoo jooga, wuxuu ku leeyahay waxa weeye halkaa maxkamaddu waa xalay tumiyaha.
Wallahi xarabku jooga, wallahi waa ninka yidhi ka soo galaa oo midi qabtaa mud baan aan gelayaa, waa beydka Ilaahaya yuu doonayaa in habeenkii abgaal uga sheekayno iyo Daarood iyo Dir uga sheekayno.
Maxkamaddu waa xalay baa arkay moogta, isagoo wuxuu yidhi meesha jooga arag masaajidka xarabku joogaa moogta, wuxuu ku leeyahay waxaan ku sheegay waa xadiis kula, waxaan sheegay waa xadiis.
Maxkamadda ay fudda wax ku taqaana habar jecle ka waxaa saaran Madaxweyne Maxamed Daawud madaxweyne iyo saaran. Cabdiriir baa soo fuulay, wuxuu ku yidhi mataqaanaa waxaa idin hadlayaa wasiirkii diintii oo qaafta garsoorka iyo cadaaladda maxkamadda. Haye soy dartaa maxkamadda dadkii dhan maxkamadda waa ka qaxeen, waxaa loo nacayna waa adigii Maxamed Daawud. Gabadhii buu dagaal ku qaaday. Waa hadda waa wasiirka dhamaa diintii oo qaafta garsoorka iyo cadaaladda maxkamadda yaa soysay la tirsanaya. Dabeete kiis ka socdaba inta joojinaa soysay waxaan kala celinaya Cabdiriir kan baa tuurta, idaa tuurayso, asaga baa tuuraya. Iyadoo maxkamad noocaan adduunyada kama dhacdo.
Fiiri, waxaa ku qoslaa markii kiis intii la keeno aad damacdo inaad qofkii waraysato ee sideedda kor saaranba ay damcaan iyaguna inuu mid walba su'aal gooni ah weydiiyo qofka.
Ha, hadda xala waa dejiyaa, hadda sir baan helo.
Kalamaan caadi ah.
Waa dejiyaa. War Daahir Diini idoo waraysiga socdo ka dhexdaas halay falow gareeyo walaalayaal, ani xoolada kama rabe, waa ogtihiin. Noocaan ma dhacdo, ma dhacdo, ma dhacdo.
Wallahi maxkamad war Daahiro, maxkamadda inaad goormaa aniga ii balamasaa inaad anigu arrimo waaweyn baan wataa, markhaatigii le, warqadihii le, goormaa waxa weeye kusoo wacaayo lamarkaaga wahaya, goormaa kula socdaa?
Maala britol maala hore waxay u dhaca mataqaanaa? Naag baa nin soo dacweys qabay. Naagtii waxay tiri cunug baan u dhalay, caana iguma siiyo, waxba ima taro, sidaa ima yeelo. Ma fahamti? Anugu marka maandhaho bal horta fudeedkaygina inay fududaha maxkamadda maandhaho, ninku muxuu ka shaqeeyaa sayta dhaqaaris baan naagta ka wareys telefonkiisa kaanun baa idhi. Ninkii baan garaacay. Marka waa Daahir Calasow, ninkoo farxa, waa ku raadinayay, muddaan kugu raad joogay, horta bal nafta ii celi, dhiig joojinii wax ii samay. War adigaan ku rabnay ee gabadhii ilmaha ka dhashaa maxkamadda joogtee, Maya, horta wax ii soo tuur, wax la'aan hay dhigin, horta wax ii soo tuur. Nin anigii maxkamadii irsaaqad baan raadinay, ninna wax ka soo dhicino, waxaan u galnaa mid Ilaahay gaajo ku salladay. Wuxuuba leeyahay waa ku raadinay, anigu adaan ku raadinay. Waa fudeedka aan maxkamadda ku arkay. Bal marka hore may ninka la sheekaysato naagtu, ninka muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa, muxuu yahay, lama dhahay, dalaq baa iska gelaya. Waxaa kaaga daran maxkamaddaa soomaa qofka markay wacdayn tidhaahdo life baa lagaa daawanayaa, dad baa ku dhegaysanaya, walaal la soco. Waxay la taqaanaa waa wacaysa, waa Daahir Calasow, waa soy soy, waa Daahir Diini, iska waran, arrin baa lagu haystaa. Qofkii wuu iska sheekaynaya. Marka 10,000 oo qof aa dhegeysanayso, ma oga. Waa sharci darrada maxkamadda in laga xakameeyo loo baahan yahay. Cabdiriir may maqle? Taxi wuxuu wadaa, maqalkii wadaa naag.
Dad bay wadaan baa laga
Qof buu helay, qof buu helay. Markay aaminsan yihiin qof bay heleen. Kaala ma jir miyaa black cab wax liyaa kama jirta miyaa Ingiriiska oo qofka iyo aad isma arkaysin, qab muraada idin dhexayso xiranaysid, aad ismaqlaynin?
Iyo annaga qaybtanada way lahaan jireen, inkastoo la bedelo de wixiiba hadda Uber baa la wareegay oo Maraykanka dhibaatooyin badan markay ka dhaceen waa la kala xidhay, macnaha darawalkii iyo qofkii meel yar oo lacagta ka soo dhiiba mooyaane, oo markii lacagta isxidha, markii lacagtan baa ka soo bixi karta, ma garan.
Taxiga maogtahay waa waagi hore waxay ahaan jirtay meelaha ugu dilka badan oo qofka cash buu wataa, qof cash wata waa habeenkii dhan shaqeynaya. Marka waa easy easy, mataqaanaa, target waaye, saasaa lagu xiri jiray. Haddeerta waxaa bedelay dee technologyada cusub oo qofkii dee sharcigiisaa la hayaa oo
Macnaha sharcigiisii wixiisii oo dhan baa.
Sharciga muxuu ka qabaa? Waxaa arkay naag taxi raacday oo kursiga dambe ku aadan daloor dhagsaga bedelaysa.
Taa caadi waaye, waa dhacdaa.
Way dhacdaa, dadku waxa sameeya waan laakiin dee qofku wuu dhihi karaa wixii isagaa mas-uul ka ah. Mar hadduu baabuurka wado qofku wuxuu ku dhex samaynaya baabuurka isagaa mas-uul ka ah, ma garan.
Marka naagtana maxay isugu qaawanaysaa gaarigii ma gurigeediiya?
May, uu dhihi karaa hadda qofka isku dhex qaawina baabuurkayga, ma garan.
Waa dhihi karaa, laakiin waxa waaye ii sheeg qof
Laakiin waxaa laga yaabaa inuusan qofkaasi qofkana uu degdegsanayaa oo time uusan helin baa laga yaabaa hadda meesha ku
Laakiin se Daahiro, maxkamaddu maxay ka qabtaa arrinkaas? Waxa weeye maxkamaddu soo arrimaha inay go'aan ka soo saarto soo maaha?
Anigu nin waaba idibdarraba, naag isku ka hor qaawanaysa waaba idibdarraba, waxbay u dan leedahay.
Iyo dadka Maraykanka, dadka Maraykanka
Waa in maxkamadda lasoo saaro wey, aad iyo aad.
Dadka Maraykanka jooga waa aad u mashquul badan yihiinoo waxaa laga yaabaa meeting bay u socdaan ama kama gaaraan guriga, gaarigay makeup ku dhex marsanayaan qaarkood, qaarkood dharkay bedelanayaan. Waxyaala badan baa ku arkaysaa special transportationka cusub, Uberka, dadka cadaanka maba kala jeclaba de qaawanaanta xubin lama ah.
Qaawanaantaasaan ku xasuustay mid leeda Aabba Daahir oo Isaaq ah oo Xamar joogay iyo isagoo wallahi aabba alxamdulilah alxamdulilah, iyada asaga ayada faraxsantaa, wallahi asaga faraxsan yahan, wallahi aad aad faraxsan yahan. Markaasna maxaa dhaca? Wallahi qof makaa eegaysa meeshaan, qof dhan makaa eegaysa naagtaada jeeja, qof ma eegayso. Ilaa ninku waa nin cabursanaa. Xamar markay joogto naagta markay socoto ragaa fiirinaa, moogto Maleesiya naagtiisa qof eegaysa malaba.
Wadadiyo sheekada Abadaahira, waxaad maqlaysaa dad sheekaysanaya dad qolalka TikToka ole Abadaahir ba saasuu sameeyey, Abadaahir ba.